Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo ra'iisul dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, iyo gudoomiyaha ku-meel-deerka degmada Berdaale laga magacaabay Cabdi Sheekh Madooyow oo ku mid ah xubno golaha deegaanka degmada Berdaale. Wasiirka iyo magacaabowka gudoomiyaha ku-meel-deerka degmada Berdaale la wadaagay golaha deegaanka iyo warbaahinta Koonfur Galbeed.
Sidii una ballantaan ahayd shalay kulankaana may xilkii ku qaadnay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Berdaale. Mayna ka ballangnay mase qasab ahaa oo sharci ahaa haddii guddoomiyigii iyo ku-xigeen iyo xilkula ku qaadi inii guddoomiye ku meelgaar ee la magacaabo inti laku deeraw doorasho oo golaha deegaanka dhatiyo isku dooradan guddoomiye rasmi ah. Marka may faday go-aankasi inaan siin akhri isigna ogolaataan. Waa wal oo wasaaradda xaqan lato waay, wasiirka xaqan lay waay inay guddoomiyana shaqada koroojiye kumeelgaarna isu soobi. Isigna may xaqan latiina inaysan guddoomiye latiin ee isku doorataan soo doorasho xor ah oo sanduuq ee ka doorataan insha Allah. Marka maysin akhriya warqadii ujeedadii ee magacaabid guddoomiyaha maamulka degmada Berdaale si kumeel gaar ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta markuu garowsaday in ay lagama maalmaan tahay in loo magacaabo maamulka degmada Berdaale guddoomiye si kumeel gaar ah inta ay golaha deegaanka kasoo dooranayaan guddoomiyaha cusub, wuxuu go-aamiyey laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30 oo bisha shanaad 2023, wuxuu u magacaabay Mudane Cabdi Sheekh Maxamed Dooyow guddoomiyaha maamulka degmada Berdaale si kumeel gaar ah inta golaha deegaanka ay kasoo dooranayaan guddoomiye cusub. Wabilaahi towfiiq.
Dadaalo ka bilowday horandararowka nabadeynta iyo midnimada bulshada oo lamadii maalmood ku dararay degmada Berdaale, taasona gogoldhigan hayti wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo weheliyaan wasiirka amniga Maxamed Isaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka gargaarka Mudane Maxamed Nuura iyo gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim Biyaano oo ku sugan degmada Berdaale iyo kulan la qaaday odayaalka dhaqanka ah si heliis lankudeera madmadow ku jari bulshada iyo maamulka. Wasiirka arrimaha gudaha oo khabiirka ee arrimo reedhaliisyo ka horinahan la falgalay hay'ado ku shaqeeyo nabadda iyo odayaalka dhaqanka degmada iyo falanqeyn kureed wayba isla gorodana siduusu sheegay wasiirka.
Waa bayi hargaan odayaal oo dhaqanka oo reer Bardaale ah kow dadkii una martidaha mase wafda siin haye siin kooyo kumid yihiin wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka gargaarka, gobernatoraga mase guddoomiyaha gobolka Baay. May onkoynay ini una kula hadalna natiij mahayuse ajandaha un kokoynay ini use ay nabadeen wal aan hayne una wadan aan lahayna. May ankoynay ini una beledkun dhibaatada laka sheegay xalja helna halkana meelo inka horeyto laku deere fadiya odayaalkan. Unuuna may diyaaran anaha iniyo la qaadano walay tale iyo hajeediyaan Ilaahay idin shay. Unuuna may fadaanahe iyo iniyo nabado una wadno oo una wadno dowlad ahaan u wadno iniyo nii la qaadan. Marka ra'iijoo fadee gacanti inteegaan iniyo raalle iyano isla qaadani ini una nabadaasay iskula shaqayna haanga ku fadee base madun.
Faysal Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed.